Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in maalinta beriya uu safar ugu ambabaxo dalka Itoobiya. Safarkaas oo ah safar shaqo ayaa kii ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taga dalkaasi Itoobiya tan iyo markii talada waddanka loo doortay. Sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa martiqaad rasmiya waxa uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo 2 ilaa 3 maalmood ah, isagoo intuu Addis Ababa joogana kulan gaara la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegaya dalka Itoobiya ayaa ah mid si weyn guud ahaan isha loogu hayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo intii uu talada waddanka hayay oo ku dhow muddo sannada hadda waxa uu safarro kala duwan ku tegay dalal kala duwan oo caalamka, kuwaasoo ay ka mid yihiin safaradii uu ku tegay dalalka jaarka ee Kenya iyo Jabuuti. Balse Itoobiya oo ka mid ahayd wadamadii ugu horeeyey madaxweynayaashii hore ee Somaliland booqashooyinka ku tegi jireen ayaa Cabdiraxmaan Ciro markii uu talada qabsaday waxaa la sheegay inuu qaaday jihataasi ka duwan. Xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyagu hore waxay u wada galeen heshiis isfahan oo ku saabsanaa arrimaha badda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, balse heshiiskaasi muu fulin, inkastoo aan la ogeyn arrimaha ay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro in arrimahaasi ay ku jiraan. Somaliland iyo Itoobiya oo ah laba wadan oo jaara ayaa muddo dheer xiriir wanaagsan oo isugu jira dhinaca iskaashiga amniga iyo ganacsiguba uu ka dhexeeyey, waxaana xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed iyo ganacsiba ay la lahaayeen dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.